Arday baa iskuulka register garaysnaa, uladii laga soo bilaabo ardaygaas aabihii dibaduu ka shaqayn jiray, hooyaduu malaha la joogaa, uu iska register garaysan yahay. Magaciisi waxaa ma sheego. Ardaygaasi waa loo galaa imtixaanka, ka soo bilow dugsigii dhexe ilaa kii sare. Waxay noogu yaab badnayd jaamacadda.
Qof kalaa u galaa.
Dadun baa u gala. Qaab noocaasu ku soo socday, dee anagu ma ogin. Annagu form fourkii baanu sallay, bacayrkii uu ka soo gudbay, form fourkii buu Faarax Oomaar ku geliyo. Ilaahay amarkiisa, biologyga maadadii ahayd ayaa sawirkii kaadhka ninkan fadhiya iyo sawirkiibaa is yeelan waaya. Waayo ardayga imtixaanka gelaya, arday walba sawirkiisa la hordhigaa. Markaa macallimiintu way isbedelaan. Macallinkan maalintan ilaaliyo nin soo jeego foojigan ahaa, ninkiibaa kii inankii qabtay. Markaasuu yidhi, "War sawirkan adiga maaha, waa sidee?" Waanu qabanno. Wuxuu noqday nin aan u gelaya, arday buu u gelayay. Wixii baanu baadhno maadooyinkii, wuxuu noo sheegay inuu maadooyinka oo dhan ba isagu Au galay.
u galay.
Waanu garanay.
Waa caadi baa tahay.
Waa sax, iska tag adigu. Kolkuu runtii noo sheegay, isagii waanu yar xidhnay, waanu sii daynay. Isagii baanu u yeedhanay sawirka lahaa. Ardaygiyo murayo waa kaasoo waa markii imtixaanku soo baxay, soo garan maysa. Kii baa noo yimid. Imtixaanki waa naga saxnay. Imtixaankiisa ninkaa gaar baan markaa u dhignay, ilan isagu kama shaqayne. Waxaanu nistiri, ila ninkan waxbaba ma qoro.
Gebigiisuba.
Gebigiisuba un dee wax yaroo iska mulmulaaqa mooye, sow shaqaba kuma leh. Waxa dhacay kolkii imtixaankaanu shahaadaduu soo doontay, kolkuu halkaa soo socday, ninkan uu noo calaamad.